Waa xusuusteen waraantiisa aheedee warkaan raadiha looguma talagelin. Waxaan rabaa war badan oo raadiha loogu talagelin inaan meeshan ka sheego. Waxaa dhici karta dad badan oo Soomaaliyeed si dadban ama si toosan hadalkaas inuu u saameeyo. Ulama jeedo. Waxaan rabaa dadka meeshan jooga inaan ku baraarugsado, wax ku tusaaleeyo. Intaasay iga tahay, raallaha layga ahaado. Ilaahay wuxuu jecel yahay si asluubaysan oo qurux badan in wax loo sheego, laakiin marmarka qaarkood asaguba si toosa ugu sheega, asagoo si sarbeeba ku jir dadka ugu sheegi kara. Waxaa ka mid ah, waa la socotaa Qur-aanka, heblaayo ibteeday ilaashatay aa Qur-aan ku jirta, hebel oo tuuga oo kana oo wacala aa ku jirta. Sababta loo sheegaya waxay tahay dadka marmarka qaarkood si cad waa wax loogu sheego. Marka iga raali ahaada, waxaan rabaa dadkan inaan gadaal u wado oo hore u wado oo meesha ay joogaanna aan wax ka ifiyo, meesha la raba in la aadana aan wax tilmaamo. Waad la socotaan dowladdii Soomaalida xoogga badneed markii tabar loo waayay, Soomaalidu waa shirtay, nin walba madaxiisa mayraha ku duubtay. Nimankii waqooyi jira SNA bay la yidhaahdaa, Hargeysa soo xoreeya la yidhi. Jaalahawiye waxaa la yidhi Xamar xoraysta iyo meeshii ku aadan oo hadda laga soo bilaabay xabaddii Xamar lagu xoreeyey deegaanada dadka aan ka soo jeedo oo wasiirka Farnaca kuma taagan hadda uu musharax u yahay. Xabaddii meeshaas laga soo bilaabay duqi waa lagu afgembiyey, daadkaa raacay. Waxaa joogay SPM, waxaa joogay SDF. Nimankii Isaaq Hargeysa waa haystaanoo waa ka taliyaan. Nimankii Majeerteene SSDF na Garowe waa ka taliyaan. Nimankii Ogaadeene Axmed Madoobe matala Kismaayo waa ka taliyaan. Horta waxaa shirkada ah waa Galmudug, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo Xamar. Madaxdii markaas SNM madaxda u ahayd, Cabdiraxmaan Tuur u ahay madaxweyne u noqday, isagoo calan loo taago u dhintay. Cabdulaahi Yuusuf isagoo meesha leeda Puntland madaxweyne ka soo noqday, Soomaaliya madaxweyne ka noqdo, statesman, calan loo dhintay. Duqaydida annaga noo madax u ahay suuqbocda lagu dilay. Horta qof kasta oo annaga sharafdarray ku dhimataa, qof kasta oo dad kaletana isagoo sharaf loo dhintaa. Waxa dilaayo meeshaas geynaayana annaga waa. Waxaa la rabaa marka annagoo meeshaas kora joogno meel hoosena in la tago. Ninaa maalindooda weydiiyey, niyo aniga haddii caag biyo ku jiraan qabto oo saa cabaaraha gacanta waa idaalaya, ayada habaarinaya dhib ma ka daashamiyaa, dagaal leemay wadeen ya waxaan oo fooda oo isqabqabsi oo mar ayada isdilays oo marka ayada dad kale dilays oo mar Soomaali dilays oo mar Amerikaan dilays oo mar ayada ma ka daashamiyaa, saasuu yidhi. Waa la socotaan micnaheedu waxay tahay micnaheedu hadda Galmudug iyo Puntland aa isku dhegsan, North Korea iyo South Korea kale isku yihiin. North Korea laba magaalo isku taalla waaye, markaad mid fiirisana waa mugdi, midda kale markaa fiirin waa ifaysaa. Sababtu maxay tahay? Waa qaabka dowladnimada iyo nidaamka iyo dadku isku aqbalay loo qaabeeyey. Wa annaga sideedaba waa is aqbali la'nahay. Annaga ka soo qabo, annaga qoladan hadda habaarinay u naqaana, dadkuna habaarinay u yaqaana, laakiin annagu nafageega u naqaana. Reer Hiiraan haddaan nahay, weliba kuwooda bariga degan, dadkii jugtu ka gaartaan ka mid ahay, laakiin waxaan wada hadlaynana waa ognahay, waxay naga hadlayna waa ogyihin, isku meelna kuma xisaabanayna. Waxaa la rabaa marka meesha la yidhahda Galmudug, Cabdiraxmaan Odawaan usoo jeesanayaa. Cabdiraxmaan wuxuu ka yimaaday meelaha mashaakilaadku markuu ka dhaco lagu xalliyo, meelaha cilmiga lagu fidiyo, jaamacaduu ka yimid. Jaamacadda ninka micnaheedu ka yimid waxay tahay waa qof kaba soo qabo biyo hadday dhul ku da'aan, si kastoo dhulku qalan yahay, haddii wax lagu beero waxbaa ka soo baxa. Micnaheedu waxay tahay mashaakilaadka jira sida la sheegay aragtiyuu ka haystaa, waa xalli karayaa. Waa nin aragtile oo waayo aragnimadiisa iyo aqoontiisa iyo kartidiisa iyo aaminaantiisu ay dhammaystiran tahay. Waa nin dhallinyarana lugta kala baxay, waa yeelnimana madaxa la gala. Waa xilligii rasuulka la soo saaray da'da uu joogo, macnaheedu waa qaangaar dhammaystiran, waa mas-uul dhammaystiran.
Annaga Faarax Gololi wuxuu yidhi markuu qolala doodaayay oo kiyaalaha iga maqan uu yidhi Habargidirtu markii hore inay wax aragto bisaa la rabay, hadda waxaa la rabaa inay waxna aragto, maskaxdana wax ka aragto, ishkana wax ka aragto. Nin marka waxay tahay indhihii Habargidirna le, maskaxdii adduunkana le waayo. Marka annagu ninba ceysaantiisu ceelkaysadaa, cayn xun ceylka ma keenin. Waxaa la rabaa Galmudug meel sahlan maaha, waa meel dadkeedu adag yahay, environmentiga deegaankeedu adag yahay, siyaasaddeedu adag tahay. Hadda waxaa dhici karta dad badan inuu dhiirsanayo. Waxaan rabaa dowladda Soomaaliya inaan la hadlo, way ku mahadsan tahay dadaalada ay ka wado. Dadka deegaanka inaan la hadlaan rabaa. Dadka deegaanka Hobyaasha ka socda, Cadaadaha waxaa rabta, maxaan ku dhaha, baarlamaanka Gaalkacyaa dhahaysa qaybteedii layma siin, Xeraalaale waxaana iga maqan, jaale waxaan ku dhaha Caabud baa dhahaysaana maqan. Waxaas war maahane, waxaa la rabaa Dhuusamareeb in la yskugu tago, biyo meel badan isugu tagaan, Dhuusamareeb in la isugu tagaa ayaa muhiim. Oo dadaalka dowladdu waxay tahay, dowladda hadda ka hore waxaa la yidhi gabar iyo wiil ayaa isjeclaaday, labadooda reerna isma salaamaan. Wuxuu yidhi, "Naya, waa ku rabaa." Reerku isma salaamo, maxaa xara? Waxay tiri, "Caawa imaada." Marka ninku meel fog uu ka imaanaya, markuu meeshuu fog sahay sooma qaadan karin, waa inuu soo dhinto. Waxay tiri, "Markaad timaada caanaan meesha duurka ku gelina la bax, markaad dhamaysana jag soo sii si aan kugu soo baxo." Ilaahay markiisa markuu meeshiis kusoo dhawaada, roobaa yimi. Nin baahan waay horta caalihiisa qalafuu yiri, dareen kalena waa hayaa, roobkii ma xasuusana, jaguu meesha ka siiyey. Aabbaheed iyo saddex walaalo qaangaarana meeshay ku jiraan. Way fahamtay marka ninku inuusan dareen lahayn. Waxay tiri, "Aabbow, sheeko carruurada jirtaa maqli jireen, mar rabbi kuu sheegaa?" Haa, uu yidhi. Waxaan maqli jiray, tiri, wiil iyo gabar ayaa israbo. Wiilkii reerkii u yimaada. Gabadhii waxay tiri, "War hadday baahi ku haysana, dhiishu waata meel hebla taala. Guur haddaad rabtana geed hebla soo kaani keen. Hadduu wad ku haayana, aabbahay iyo walaalahay iyo qaangaara guri ku jira imaan." Oo macnaheedu waxay tahay ninkaan marka ma fahmin, ninka ninkii dhalaa dhawaa. Gabadha waxay ku tiri, "Ma fahamtuu?" yidhi. Markaasuu yidhi, "Maya." War gabadha nima rabtaa bus muska ku jira kaalaa ku maaragtay meesha soo gashay. Hadda waxaa la rabaa annagoo dagaalsan dowladda wixii aan ka wada shaqayn karno oo ay ka mid tahay dhismaha Galmudug inaan xoog isugu geyno. Haddaad diidaan, nimanka xukunka haaya dhaqana yaqaana, lugjiid iyo dheefjiid iyo naasjiiday meesha geynayaan, waana ku xadfantiin. Waxaa laydinka rabaa marka yacni in aad xooggiina isugu geysaan maamulkaas dowladdu ay rabto hadda abaabulayso, in aan kulligeen isugu tagno. Oo Cabdiraxmaan oo waxaa la yihi qofku markuu rabo inuu buubo dooro lama socdee, cigaalka baalka buubo la socdaa. Macnaheedu waxay tahay bayloodku markuu kor u socdo, hoos dadka jooga waa arkaa, dadka hoos joogana inuu duulaanay rabaan. Asaga macnaheedu wuxuu rabaa inuu si nabadana ku tago waa rabiyaa, dhulkan quruxdiisana waa arkaa. Micnaheedu waa nin meel sare wax ka arka. Ninkaan nin meel hoose wax ka raba maaha, waa nin Galmudug loogu roonaanayo, reer hebel iyo qol hebel aan loogu roonaanayn. Waxaan rabnaa inaan isugu tagno dhismaha Galmudug. Ahlu sunnada la dhayalsanayo, biyo dhul lagu arag lagana dhowr lama rabo. Meeshaas Ahlu Sunna jihaad badan ay usoo martay, in lagu shiray keentay, culays badanaa ka soo maray. Ha lagu ixtiraamo, waxay mudan tahay ha laga siiyo. Meeshaasoo wada jirta oo nabada oo laga wada shaqayn karo, oo madax Cabdiraxmaan Odooyo kaleetaa madax kula tahay, dowlad iyo mucaarad iyo muxaafad iyo dadka deegaanka iyo adduunkuba wuxuu fahmi kara ka soo baxaan, aan ka wada shaqayno. Waa mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.